Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay gantaalo iyo hub kala duwan oo uu dalka Iiraan siiyey dowladda Ruushka oo xilligan dagaal adag kula jirta waddanka Ukraine, oo taageero dhaqaale iyo mid militari oo xooganba ka helaya dalalka reer galbeedka ee Maraykanka hormuudka u yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo safar ku tegey dalka Ingiriiska ayaa sheegay in iskaashiga militari ee Ruushka iyo Iiraan uu halis ku yahay ammaanka dalalka Yurub iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana uu tilmaamay inuu si gaara Iiraan uga digay inay wax hub iyo gantaalaha siiso dalka Ruushka, iyadoo Maraykankuna uu ka walaacsan yahay in gantaaladaasi ay uga sii daraan xaaladaha ka taagan dalka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Waxaa kale uu xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku intaasi ku daray in gantaalada casriga ah ee Iiraan siisay dalka Ruushka ay sare u sii qaadi doonto awoodda militari ee Ruushka iyo xeeladaha uu adeegsanayo dagaalka Ukraine, halka sidoo kalena uu xusay in Ruushka uu la wadaagay Iiraan arrimo la xidhiidha horumarinta tiknolojiyadda militariga iyo ammaanka oo ay ka mid yihiin arrimo khuseeya hubka nukliyeerka. Iiraan iyo Ruushka ayaa sanadadii u dambeeyey sii xoojinayay xidhiirkooda dhinacyada kala duwan leh ee labadooda dal u dhexeeya, iyagoo iska kaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha iyo cunaqabataymaha labadaasi dal ay kala kulmayaan xulufada reer galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.